Tan sii deynta yaa lagala hadlaya horta? Ma Firdhiye, ma garaadada, yaa lagala hadlaya?
Waxaa lagala hadlayaa Fahimo Quuje iyo Raxmaya.
Marka inagu ma Nuuraan Xasan baynu dirnaa?
Laakiin dee labadaba iyadaa la xaajoon kartaa.
Ceergaaba way folanaysaa baa la yidhi. Maxay dhalaysaa dee? Ma wiil mise gabadh?
Ma waxay dhalaysaa lax. Cabdilhadare walow waxa aad la imanaysa Kulmiyana waa Cabdallah Abakor, waxaad kala maqnaataana waa Cabdallah Abakor oo tolkood godob ka soo galay oo aan waxba u ogolayn oo aan rabin inay wax wadaagaan ayaad wadaaye. Iminkaba annaga hanoo keeni. Haddaad nimankii Haashim la aad keenayso, ila kusoo raaci maayaane, waa ognahay. Dee markaa waxbaynu wada qaybsanaynaa, aanay ahayn dee hayna daalinin. Arab Isaaqun buu ka adag yahay. Dee nimanka Daarood hadday islaayaan, gada horey la soo fuqaan. Way ka adkaadeen Sacad Muuse aad sheegayso. Ciidagalay ka adkaadeenoo waxay ka adkaadeen Sacad Muuse oo dhan oo iswata aadhe ayaa midh ka qaadi waaye, waddo mariye ay waddo ku dhigeen waddo.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinaynaa subscribe, like iyo videoga inay fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, munaasabad mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Darawal ugu mahad celinayay qolyihii Habarawal, nin suldaano ka hadlay wuxuu sheegay in qoladii Habar Jecle ee Habarawal cid kaa geysay ay daba martay oo ku keenkeentay. Bal arrintaa ka warra, Calow.
Arrintaa dee sax buu ku ahaa ninkaas. Wuxuu khaldeyna ma jirin. Waxa weeyaan abaal-la'aanta Habar Jecla iyo Arabba waa lagu xantaa. Ninkii gebiye wuxuu yidhi: aflagaade iyo hadalxumiyo xidid la eedeeyo abaalka gadaan Habar Jeclay Arab sidiisiiye islaamkii salaan waa wuxuu ku arkay daarooday buui. Waxaa dee weligan baa laynagu xaman jiray, laakiin inuu isagu iska saaro oo yidhaahdo way ku keenkeeneen, meesha ma olin. Abaal la'aanta labadeeda qoloba 1 iyo 2 baynu ahayn.
Abaalkanaad sheegaysaa waa maxay? Habarawal meelaha intii loo codeeyey xukuumadda iyo doorashada la isugu daray.
May, horta ninkan Arabanka la hadlaya anigu. Abaal la'aanta Arab iyo Habar Jeclaba waa 1 iyo 2. Marka waxa weeyaan inaad innagayna faallayso meesha may oolin baan leedahay. Ta kale waxaan leedahay Arab iyagan wax alaale waxay isku raacaanaani jirin weligii iyo allahod. Cabdallah Abakorun baa issharaxayey. Cabdallah Abakorna waxaa hayaan sandaladii, waxay hayaan, maxaanku dhahday, baxnimadii oo wax kasta way qaateen. Waxay doonaan xitaa masabyada la magacaabo. Cabdullaahi Darawal iyo Ina Fadal, Allah u naxariistay, laba ninoo ilmaadeen ruma bay ahaayeen. Ninka la yidhaahdo ku-xigeenka bilaysku waa saas oo kale. Marka waxa weeyaan Arab nimanka la Cabdullah Abakor, nimanku Cabdullah Abakor iyo Haashim Abakor iyo Muuse Abakor weeye. Labadaa ugu waaweyne, Cabdullah Abakor iyo Haashim Abakor, wan iyo waraabay isku yihiin. Inagaa runta sheegayne, weligoodna Cabdullah Abakor soo bixi maayaan, ama dad wa eedeen ama hawa eedaynin. Weligood raafna qaadi maayaan, soo bixi maayaan. Waa iska wareerteen idinkoo la heshiiya nimankaa la yidhaahdo Haashim Abakar mooyaane. Waxba noqon maysaan, waxba dadka ha ku eedoobina, sababtoo ah waxa weeyaan wax kasta anaa qaadanaya. Waa waxa ragga isku haysaan. Ninkan la hadlaya wuxuu lahaa: abtiyaal Habara walay, abtiyaal Habara walay. Dee abtinimo dad laguma iibiyo ayaan leedahay. Abtinimo dad dee laguma iibiyo, dadku saylad ma tubna, dee xoolana maaha. Marka waxaan leedahay hadalkaasu waa kii Cabdallah Abakarka uun. Asad Ciise Jaamac dee waa nin samana ah. Cabdullaahi Darawal dee waa nin samana ah. Ina Fadalkii dhintay dee waa nin samana ah. Taliyaha xigeenka bileysku waa nin samana ah. Xitaa guulana xildhibaanka quree soo baxa waa nin guulana ah. Waxa weeyaan weligeed iyo allaheed inaad soo dhaaftaan karintaa yaree buurtaa degantiin xaggaa uga soo dhacdaan dhici mayso. Waxba hadaalin, ama Kulmiyo gala ama cirka qabta ama meel kale u kaca walay ka tagay idinkoo laandheeraha ka dambeeya oo maxaanku dhahaa ka xadhig xidha mooyaane, ama mid Habara wal abti u tahay soo kaxeeya, Ilaahay bay ka tahay.
Waaye Calow, dadku waxay leeyihiin xilligii xukuumaddii Siila ay talinaysay, Arabku iyagoo afar xildhibaan oo golo degaan iyo afar xildhibaan oo baarlamaan u soo baxeen Ayay haddana xukuumaddii Silaanyo shiideen. Maantana xilligii Muuse Biixi xilka hayeyna, iyadoo oo golihii deegaanka o dhan ka wada dhacay, Rambo inan reer Gadiida qabayn waxay dhahdeen annaga soo saarnay oo u codaynay. Markaa qolyahan Arabku kursiga markay Garxajis iyo Habar Jeclo ku arkaan, maxay dhagxaanta u gurtaan, maryaa u tuuraan?
Waxa weeyaan xilligaas dee way jirtay, laakiin markaad imika taariikhda dib u raacdo ama aad eegto, Arab Isaaqun buu ka adag yahay. Dee nimanka Daarood hadday islaayaan, gana horey la soo fuqaan. Marka waxa weeyaan adiga laftaada.
Ha, Isaaq adi Sacad Musaa ka reeb, Sacad Musaa kamaata, Sacad Musaa ayaa ka gaabsadaa liyi.
Way ka adkaadeen Sacad Muuse aad sheegayso. Ciidagalay ka adkaadeenoo waxay ka adkaadeen Sacad Muuse oo dhan oo iswata aadhe ayaa midh ka qaadi waaye, waddo mariye, ay waddo ku dhigeen waddo.
Maxay uga gaabsadaan dad 7dii sane Muuse Bixi xilka fadhiyey?
Kee?
Armaanis buu dhaqaajine.
Dee waa niman reer Hargeysa ah.
Marka way isgaranayaan.
Way isgaranayaanoo waxa weeyaan raggu halka wixiisii mareen wuu garanayaa, laakiin Habar Jeclo waayo waa qariib ka yimi beri guntii bay ka yimaadeene.
Marka qolada waa la yaro qalibsan karaya.
Waayo.
Waaye mujaahidkii Cabdilaahi Darawal wuxuu yidhi nin dhacay oo dhunta haddaad arki jirteen, innagu ma dhuumanayne, dadkii noo codeeyeen waanu mahad celinayna, xisbiga Kulmiyana waxbaan isku darsanaynaa. Bal arrintaa ka warran.
Dee waa welka madole, waa soo dhaweynaynaa. Dee Arab ku darsadaa Arab iminkaba adiga Cabdullahi Bakar hadloo keenin, ninka la yidhaha Cabdillahi Dareewalow, waxa aad la imanaysa Kulmiyana waa Cabdullahi Bakar, waxaad kala maqnaataana waa Cabdullahi Bakar oo tolkood godob ka soo galay oo aan waxba u ogolayn oo aan rabin inay wax wadaagaan ayaad wadaaye. Iminkaba anaga hanoo keeni. Haddaad nimankii Haashim aad keenayso, ila kusoo raaci maayaane, waa ognahay. Aad nimankii Haashim keenayso, dee markaa waxbaynu wada qaybsanaynaa. Aanay ahayn yaa hayna daalinin, hayna daalin baan leedahay.
Waaya, xisbigii Waddana waxaa la yidhi eedayntii yareed ee maayirka loo jeedinaya localka ahayd bay ku mashquuleen oo ka jawaabayaan arrimihii Jabuutiye waaweynaa iyo dhulkaana kamay hadlin. Bal arrintaa ka war, Calow.
Xalay waxaan arkayay nin horta soo fadhiistay meesha oo leh cashuurta waa la qaadi jiray, waana la qaadayaa. Horta ninkaa anigu ma aqoon, ugaas buu sheegtay ninkaasu. Horta guurtii buu ahaa, labada dhinac buu la hadla, waana ka hadal wanaagsanaa raggii iyo mooye. Xilliga isbedelay waxay tahay kala garan maaye. Horta nimankii xaggan Garxajis ka hadli jiray buu ka hadal wanaagsanaa, waana ka macquulsanaa. Laakiin waxaad mooddaa xisbi xaakimkii inaanu weli la qabsan maxaafidnimadii, oo ay meel cidlo ah ay marayaan oo ay weli isu haystaan. Dhowr goor baan kuuga celiyey, weli mucaaradnimadiiba ay isku haystaan oo ay moodayaan inay mucaarad yihiin. Arrimaha Jabuuti midaanay uga jawaabayn baa jira. Niyow, low baa qabanaya sharci, low sharci baa qabanaya. Intii ay maqnaayeen ee xukunka ka maqnaayeen waxay galeen heshiisyo badan oo buuxa. Heshiisyadaasi waxay ka mid ahaa waxyaalo badan inaan laga jawaabin, inay fuliyaan weliba heshiisyadii lala galay oo wejiyo badan ahaa. Waxaa ka mid ahay waxa la yidhaahdo in laysu furo bulshada, in laysu furo bulshada oo macnaheedu yahay maxay? In laysdhex qaado, waxba la kala yeelan. Yaa xitaa iminka nin dhaweey, gaari dhaweeyaa wata ayaa raaca. Ninkii wuxuu igu yidhi arrinkaa in bulshada laysu furo aad iyo aad baan u taageersanahayo, dhaqaalaheenu wuu soo kacayaayo, wuu fiicnaanayaayo, wuu wanaagsanaanayaa. Dabadna waxaan ku yidhi qola baa tahay. Dabadna wuxuu igu yidhi waxaan ahay nin ciida galaa. Waxaan ku yidhi mabda'a ilaa goormaa qaadateen? Niyow buu yidhi, runta markaan usoo baydho, wuxuu yidhi waxaanu qaadanaa in ay dhaqaalaha iyo wax waliba isu furmaan. Shirkii meesha Gacan Libaax buu ka mid ahaa buu yidhi, shirkii Gacan Libaax ka mid buu ahaa buu yidhi, ay beesha isugu tagtay. Waxyaalo badan baanay ka hor iman karin. Ta Jabuuti, Cirra marka ugu horreysa ee la dhaariyo wuxuu ka tegaya Jabuuti.
Marka markuu kugu yidhi ciidagale, ciidagalaan ahay, maxaad dareentay markaa?
De waa qosla ninkii. Waxaan ku idhi anada nin caynkaasaan ahay. Waxaan ku idhi bal ka warrana. Wuxuu yidhi may wallaahi arrinkaas dhaqaalaheenu.
Kor buu usoo kacayaa buu yidhi dhaqaalahiinu.
Arrinkaa laga shaqeeya isdhexgalka.
Arrinkaas isdhexgalka ha laga shaqeeyo oo dadku haysu socdo ayaa la kala xidhnaani. Waddada Laascaanood in la furo ayaa ugu fiican buu leeyahy. Waddadaa Laascaanood haddii la furo, dee dhaqaalaheenu kor buu kacaya. Haddaynu weliba reer bari nahay, dhaqaalihii waddada idiga soo geli jiray, yaa haddaa reer beri tihiin buu yidhi, dhaqaalihii waddada idinka soo geli jiray waa dhaqaale fiican oo in la maxaan ku dhahay la fududeeyo ayaa wanaagsan. Ilaa iyo kuwa uga hooseeyaa lagu soo abuuray, ilaa askariga beesha ka soo jeeda, ilaa iyo tagsiilaha, ilaa ganacsatada, waa isku wada feker.
Markaa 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 walaalkaa qalbi wanaaggiisa waad ka yaabta.
Qalbi laa ilaaha, 100%. Hadda Soomaali qalbigeeda burcodayso mariyaan ku idhaahna.
Isagoo qushucsan buu kaa tegay markaa.
Wuxuu idhigay anagoo meeshii ba dhaafno, adna aan yaro calaysnahay, isna uu qiiraysan yahay, ayaanu meeshii weydaaranay. Marka waxaa dhex galay beel ahaan baanu dhex galo, ra'yigoodaan eega, totally way ka midaysan yihiin, iskaga wada mid. Jabuuti baan soo qaaday. Wuxuu Jabuuti weligaba meeshanu xidhiirka lahayn weeyaane, dhaqaalaheenu uu ka iman jiray ee aanu ka ganacsanay ee wax isu weydaarsanay ee waa walaalaheen Soomaaliyeed. Waxaa ku yidhi Etoobiya ka waran? Wuxuu leeyahay Etoobiya badaheennay doonaysaa waryaa.
Inay qaadato.
Wallaahi ninkaa warkaan ka helana cid allaa cid ka heshay aanay jirin. Owdhe macnihii marka ninkaa eegay waxaan tii waryo qof Xamar joogaa kula hadlaye, nin Hargeysa joogaa kula hadli maayo.
Waaye balaha bulshada waxaa qabsaday muuqaal madaxweynihii uu beertiisa iskaga soo duubay oo uu geeyey carruurtii saaxiibkii ka dhintay Axmed Siilaanyo. Beertii buu ku casuumay. Habar Jecladiina berihii bulshada way ka qalaadubto, komitiyada waxay kusoo qorayeen beertii Cismaan Dacas baa lee soo celi madaxweyne. Cod hore oo la waraystay buur badanna waa la hayaa, leeyahay maalin dhow buu Muuse beertiisii iska tegaya ee xukunka waanu ka qaadaynaa. Bal hawlaha ka waran.
Waxa weeye dee beerta dee tacab baa la geliyo isagaa leh. Anigu Cismaan Dacaska la sheegayo iyo barnaamijyada tan waxay soo baxday sheekada suberigii uu doonayey, ma garanaysaa, madaxweynaha ayaa sheekada la soo geliyey suuqa.
Markuu Muuse madaxweynaha musharax ahaa.
Musharaxa ahaa. Markaa waxaa la soo kiciyey Cismaan Dacas, Allahu naxariistee, oo barnaamijkaa laga duubay oo la sheegay inuu ka dambeeyey ninka cas berigaaba. Dabeedna Cismaan oo hadlayaa la soo geliyey. Waxaa Cismaan lagu yidhi taliyihii ciidamada qalabka sidee ahaan jirtay, sidee waa beertaada lagaaga qaada? Jawaab kuma bixin moogta. Marka waxa weeyaan waa sheekadii berigaale ayaa iminkana lasoo nooleeyey. Waa laba kambayn oo midna Muuse wax loo labadaba Muuse wax loogu diidayey ayaa meesha lasoo geliyey. Marka waxa weeye dee horta ciyaalka waa arkaya Habar Jeclo imanka maalin bada reer bay jeclaadaan oo aduu dee imika caan waxaanu ku noqonaa gabadh maalin ba nila sheekaysto nin caashiqo un baanu noqonay oo uu xodxoto.
Maxaanu noqon weyne markii Habar Wesha loo codaynayay? Adu maxaad Habar loogu codayaa? Habar Jeclo ku haysataa soo maa?
May, kuma haysto. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inay dadku noqdaan dad siyaasadooda meel fadhido dee.
Ma fadhiyayso siyaasaddu, isbeddelkay la soconaysaa iyo geeska.
Maxaa isbedela?
Iyo duruufaha.
Waxba waxaa la nin geel ka yimi oo geel kale u tegay, hashaasu tumay ahayd buu soo kordhiyey. Xalaale wax kale uu soo kordhiyey ma jirto.
Waaye Ceergaabo way furanaysaa baa la yidhi. Bal arrinkeeda ka warran, maxay dhalaysaa dee? Ma wiil mise gabadh?
Waxay dhalaysaa lax.
Maxaa ka jira dee? Waxa laleeyahay aad baa la isugu gurtamaya laba afartii dhinac la sheegi jiray.
Afarta dhinac ee la sheegi jiray meesha haddii aanay wanaag ku wada oolaynin, waxaa ka wanaagsan in dhamac layska waraabiyo, dhamac dhamac dab in layska waraabiyo ayaa ka wanaagsan.
Dee foosha la sheegaya waa intaa.
Ma waxa weeyaan kuu sheego, waxa weeyaan waxay ku wada yaalliin waa munaafaqad, munaafaqad bay ku wada yaalliin. Munaafaqaduna waxa wanaagsan maaha. Waxaa ka wanaagsan in dab layska waraabiyo oo meeshaa lagu kala baxaa ka wanaagsan.
Waaye oo kii reer reerka u hadho.
Kii reer reerka u hadho.
Haye.
Waanu ku bogaadinayaa arrinkaa inay hirgeliyaan oo wadaan.
Markaa waa filinkii calacastun bay isku casi ahaa, iyadaa sii walaaqday, lagu sii walaaqday.
Maxaa lagu sii walaaqadaa? Meesha waad ogeed wixii ka dhaca.
Waaye.
Waxa weeyaan haddii ay ku jirto raggii lasoo qabqabtay Hubkooda laga soo guray meesha, 70 qoryo Barcelona loo celiyey. Maxaa looga jeeday markaa?
Maxaabiistiina waa la sii daayay.
Maxaabiistiina waa la sii daayey.
Waay.
Marka waxa weeyaan nimankaa Naaleeye Maguure, Naaleeye Maguure, waxaa wanaagsan inay weeraraan meesha. Inay waxaan ku ugu baaqayaa inay weeraraan meesha, aanay waxba sii eegan.
Waay.
Dee waa haye.
Xukuumadda cusubi waxaa la yidhi waa hadalkeedii dutaba waxay hoos bay kasii bilowday ee ahaa in maxaabiista la sii daayo. Arrintaa miyaad xog haysa, Calow?
Wadiba maxaabiis la sii deynaya meesha ma jirto.
Waay.
Dhegeyso, weligood ba horta dad intaa leeg may qabsan dee. Dadku marka aanay waxaanay filaynin, aan maskaxdooda soo gelin, ee aanay habeen ku seexan, ee maalin ku soo toosin, ee abadan ay tahay ay arkaan aadhe, waxa weeye ma waxaasu kama dhaadhacaan. Ta labaad, jabhad isbidda inay guulaysato, inay wanaag wax ku dhammayso, aadhe, buugga ma kuma taallo, iyagoo dhirbaaxa lagu dhufta mooyaane. Inay nabad qaataan wax dhici kara iyo wax iman kara iyo wax maxaan ku dhahaa meesha iman kara maaha.
Waaye, tan sii deynta yaa lagala hadlay horta? Ma Firdhiye, ma garaadada, yaa lagala hadlaya?
Waxaa lagala hadlayaa Fahimo Quuje iyo Raxmo Yar.
Waaye.
Labadaasunbaa ayuunbaa go'aan ka gaari karaa. Cid kaleo go'aan ka gaari kartaa ma jiro. Labadaa hablood baa yaa go'aan ka gaari karaa. Labadaa in lala hadlo aadhe ayaa ka dhow in garaadada lala hadlo.
Marka inagu ma Nuuraab Xasan baynu dirnaa?
Dee cidayn doonaan u diray ama Nuure iyo inan kale oo inan kaleba dee malihiin baan umalaynaya. War adigu cid Nuure Afxan soo raacda ma hayno ay arrintaa ka hadasha, laakiin dee labadaba iyada la xaajoon kartaa.
Waxaa la yidhi dabaaldeg weyn baa laga qabtay markii madaxweyne Cira helay, markii madaxweyne Cira talada Somaliland ku guuleystay, Laascaanood dabaaldeg baa ka dhacay. Fiima Quujaro wayba soo duubtay iyadoo ciyaaraysa oo dabaaldegaysa. Dee arrinku markaa miyaanu iska dhoweyn, Calow? Xaggeed u fogeynaysa adugu?
Ma fogeynayo. Nimanka taladoodu tala midaysan maaha, tala meel ka wada go'dana maaha. Waxa weeyaan taladoodu qaar Soomaaliya dee la socdaa, qaarna Puntland bay ka go'daa, qaarna waxay ka go'daa iyaga gudahooda, qaarna cid ku midaysan oo lagu tilmaami karo oo aan ku idhaahdo waa taa ma jirto. Marka waxa weeye arrinkaasu waxba xabad ka fursan maayo, ha jeesjeesanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.